Mise jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka ah oo bil kasta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabto mase jaamacan. Tartankan waxaa soo qaban qaabisa Jimciya Taalnuur. Waxaa munaasabadii tartankan lagu soo xidhayay ka qayb galay ismada gobolka Cayn ugu horeeya Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, culimaudiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin ardayda loo qabto tartanka Qur-aanka Kariimka. Cabdixakiin Cabdiqani Sheikh Aadan oo ku hadlayay magaca Jimciyata Nuur oo ah jimciyadii soo qaban qaabisay tartanka Qur-aanka ayaa halkan ka hadlay culimaudiin, waalidiin, waxaana la dhiirigelin kor loo qaado kitaabka Ilaah. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan ayaa ugu dambeyntii halkan ka hadlay, waxaana garaadka ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo in kor loo
Ee toddobada casho soo socday ee masaajidka ka baxayey. Xafladdanna waxaa soo agaasintay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Jamciyat Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayr noogu dhammeeyo. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka xuso dadkii samafalayaasha ahaa ee ka qayb qaatay dhaqaalaha jamciyaddu ardada dhallinyarada ay kaga farxinayso. Runtii waxaynu nahay dad aan dowlad lahayn ama wasaarad diinta iyo awqaafta qaabilsan oo loo tegaya aysan jirin. Dhallinyaradaas sanad walba laga farxinaye ama wixii la sii karaanka ee loo maaragtay awoodda ee la siinayo, waxa weeyaan dad ganacsata ayaa bixiya iyo dad muxsiniina iyo ashkhaas ayaa ka qayb qaata. Waxaan jecelahay dadka dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay bixiyeen ha ka abaalmariyo, wax ka khayr badanna meesha ay ka soo saareen iyo wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo.
Tartankaas ardadu ay tartamaysay, ardadii aanu imtixaanka ka qaadnay ee Qur-aanka ku tartamayey, waxaa la odhan karaa horta guud ahaan waa fiicnaayeen, oo xilliyo hore marka loo fiiriyo oo musaabaqaad hore oo waxa weeyaan la qaaday, waxay lajnadu aragtay in waxa weeyaan dowrkan ama sanadkan ardadu ay fiicnaayeen guud ahaan, nowcan ma ay wanaagsanaayeen. Taasna waa arrin maxay hayday horumar ah. Horumarkana waxa weeyaan hadduu muuqdo dee waa la sheegaa si lagu sii dhiirado oo horey lagu sii tallaabsado. Marka iyadoo sidaa tahay haddana ardaydu way kala fiicnaayeen.
Da'yartaas maanta turuja weeyaan, waxaa la rabaa in lagu tabco, laga faa'iidaysto, inta ay yar yihiin si gaar loo tarbiyadeeyo, Qur-aanka xifdigiisa lagu sii tarbiyadeeyo. Kuwa 10-ka ku galay inay beri 30-ka ku galaan, kuwa 30-ka xifdiyey inay berito ay noqdaan adduunka ay ka soo galaan tartan oo gobollada waaweyn ay u gudbaan oo tartamo waaweyn ay soo galaan ayaa loo baahan yahay.
Meesha ma yaalan waa farxad iyo qiimayn Ramadaantiinu soo soonnay, ciidiiba nagu soo dhow, Qur-aankiiba tartankiisii qabanay, ardadeedii maalin walba waxaan qaltaagayo jaa'isadiisii, abaalmarintiisii. Waa farxadaasoo aan la qaybsanana ardada. Waxaan leeyahay mabruuq, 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 waalid iyo ardaba. Ereyga qura aan noqonaya waxaa weeye.
Haddii wax la baro oo ubadkaa maanta aynu wax barannay aynu ku dadaallo, Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo badbaadiyo, waa mustaqbalkii bulshada berri hoggaamin lahaa. Bal ogaada arrintaas. Ninka maanta berri madaxweynaha noqonaya 20 sano ka bacdi inuu kaa noqda laga yaabaa. Maanta 10 jirka ah, berri 30 jir markuu noqdo ee uu xaafid yahay ee uu jaamacadda ka baxo berrito ee la soo barbaariyey, waa hoggaamiyihii ummadda weeye.
Waxaan leenahay Qur-aanka baratay ee halkan fadhida ee Qur-aanka ku tartamaysa iyo maaragtay kuwa jecelba, soo dhowaada baanu leenahay. Allah idin barakeeyaanu leenahay. Waa ku faraxsanahay inaad Qur-aanka Ilaahay barataan baanu leenahay. Macallimiinta wax soo bartayna waxaan leenahay idinkuna aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Culimmada soo qabanqaabisay, jimciyad ha noqoto iyo culimmada kale ee dacwada wadda iyo culimmadii kale saaraysay, idinkuna waa mahadsantihiin baanu leenahay. Allah idin barakeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad waxaan odhan lahaa ee horena rag badan usoo dad badan u soo jeediyeen, madrasadaha ha loo dadaalo oo qof kasta oo madrasad haya xil haysi saaro. Waxa weeye mustaqbalka deegaanka iyo mustaqbalka ummadda waxbuu ka tari karaa haddii madrasadiisu Ay noqoto madrasad si fiican wax loogu barto.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamed Cali Xasan, iyo mas-uuliyiin ka socotay Jimciyada Taaluur iyo culimo ayaa halka ardayda wax guddoonsiiyeen abaalmarino jaa-isooyin lagu talagalay. Waxaa halka abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ka galay kaalmaha hore 30-ka jis ee tartanka Qur-aanka Kariimka, 20-ka jis, 10-ka jis. Waxaana xafladan ahayd xaflad meeqaamkeeda uu sarreeyo, iyadoo halka ardayda tartankan guud ahaan ka qayb gashay loogu duceeyey. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismaaciil News, Buuhoodle.